Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqsaynay soo kac.
Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa aad u nafaqeysan oo caafimaad leh oo dhammaantiin anfici doono. Marka insha Allah cabitaanka maanta waxyaabahan ka sameynayana waxyaabo aad iyo aad u sahlan oo caafimaad leh waayo. Waxayaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo cabitaanka maanta aan soo geliyay. Marka sidaas ila socda. Soo hadda baaquliga waxayaan ku shubayaa 2 qaado oo porridge waaye. Porridge waa mishaarada midka baakada ama gasac diyaarka ku imaado, kaas waaye. Soo marka 2 qaado oo porridge kaaseeti ayaan ku shubay baaquligaas, kadibna wax yar oo biyo ayaan ku daray, wax yaraan si fiican isku qasayaa. Markaan isku qaso kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa 2 xabo timir. Marka inta cabitaan adeeg sameysanaysa ayaa ku xiran, hadaa 3 bakeer 4 bakeer sameysanaysid, timirka 3 xabo ayaa ku darsan kartaa. Soo aniga 2 bakeer cabitaan ayaan sameynaya, 2 xabo timir ayaan ku daray, kadibna sidaas ayaan isku qasaya labada shay aan isku dhex daray, boorashka iyo timirta. Kadibna waxayaan sameynaya meel ayaan dhigayaa ilaa 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Marka sidaas ayaan ku dhaafaya. Soo baaquligan waxaa igu jiraa tifaax waaye, apple. Marka hal xabo tifaax ayaad u baahanaysaa. Kadibna caagan waxaa ku jiraa orange, waa cabitaanka orange-ka midka diyaarka waaye, laakiin midka 100% oo fresh waaye, xataa qashinkiisa oo lasoo miiro wuu ku jiraa. So cabitaan oo fresh waaye, markaa supermarketka aadid markaas ayaa lagu sameey karaa, hadaa rabtid caagale ayaa lagugu shubi karaa. And then caano waa bakerigan igu jiro, caanahan isticmaalayana caanaha oo looska laga sameeye waaye. Kadibna caagan waxaa igu jira caano fadhi waaye ama caano garoor, plain yogurt, kaas ayaan ku darsanaya. So hadda marka tifaax ayaan ku shubay makiinada dhexdeeda, kadibna waxayaan ku darsanaya boorashkii iyo timirkii aan soo qasay ilaa 5 daqiiqo ayaan ku dhex daray. Marka intaas markaan isku dhex daro, haddana waxayaan ku darsanayaa waxyaabihii kale. So hadda waxayaan ku darayaa caano fadhi ayaan ku darsanayaa 2 qaado ilaa 3 qaado. Yogurt waa midka plain-ka ah, marka 3 qaado ayaan ku darsaday. Marka kaasaan ku daro, hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri caano. Caanahan isticmaalaya midka looska laga sameeyey. Marka caanahaas ay caano adig haystid aa ku darsan kartaa hadaa rabtid. Kadibna waxayaan ku darsaday hal bakeeri oo cabitaanka orange waa aragteen. Cabitaanka orange laasim ma hadaa aad haysanin, waxayaa sameyn kartaa orange ayaa miiri kartaa, kadibna aad ku darsanaysaa. So hadda waxayaan ku darsaday hal qaado yar qiyaastiisi oo waxayaan ku daray qalfo mid kasoo shiidan waa borborka eh, kaas ayaan ku daray. Hadda waxayaan ku darsanaa loos waaye. Looskan waa aragtay midka caadiga waaye. Marka looskaas ayaan ku darsanaa 2 qaado ilaa 3 qaado loos ayaa ku darsan kartaa. And then hadhow waxayaan sameynaa markaa intaas waxyaabo dhan aan isku daro, waan sii shiidayaa si fiican u shiid cabitaanka si daqiiq u noqdo. Marka asxaabta, orange-ka aniga sigoo diyaar ayaan soo gaday, sidaas sigoo sidaas waa lagu soo miirayaa macal qashinkiisa, xataa ma la miiraya cabitaanka, sigoo fresh ayaa soo qaadan kartaa. Laakiin hadaa heli karin, waxayaa sameysanaysaa orange-ka ayaa soo gadanaysaa, just orange, kadibna waa miireysaa, ayaad ku darsanaysaa cabitaanka. Markaas sidaan loo sameeyo zaaid ayuu macaan badan, caafimaadna uu leeyahay. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin cabitaanka maanta sidaan u sameeyo. So cabitaanka waa aragteen asxaabta, si fiican aan u shiiday, kadibna hadda bakeeriga ayaan ku shubanayaa. So asxaabteeda qaaliga, I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen cabitaankan oo caafimaad leh. Waa cabitaan zaaid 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 u macaan badan oo caafimaad leh. Adinkana insha Allah markaa baroweysin ay arki doontiin. So hadda waxayaan ku kor shubayaa wax yariis oo loos, looska midkii aan ku shiiday kaas waaye. Isagoo wax yariis oo lasoo jajabiyey ayaan ku kor sharxayaa, kadibna tifaax ayaan sidaas u saaray. And then hadda waxayaan sameynayaa qalfaha midka burburka eh aan ku daray cabitaanka aan ku shiidayo, wax yariis ayaan ku kor shubayaa, kadibna sidaas ayaan ugu sharaxay cabitaanka dhan. Waa aragteen cabitaankeena diyaar waa caafimaad leh. Bar kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga, adinkana barooweya, subaxii quraac ahaan ayaad u sameysan kartiin. Waa cabitaan zaaid u macaan badan, hadaa rabtidna xilliga galabihii ayaa sameysan kartaa. So asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa dhammaantiin markiina ka faa'iideen videogan. Videogan hadaa ka hesheen maanta cabitaanka caafimaadka leh sidaan u sameeyey, marka videogan like saar, sii share garee, sii walaalaha asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan.
Haddaa maanta igu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyo si dhaqsiinay soo gaaraan. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen recipe-gan cabitaanka caafimaad leh. Adinkana baroowe, insha Allah waad ka heli doontiin. Waa cabitaan zaaid u macaan badan oo caafimaad leh. Waxyaabaha aan ka sameeyno waa aragteen, waxa waxyaabo aad iyo aad u fudud oo caafimaad leh. Marka adinkan waxaan rajeynaya inaad baroowey doonto recipe-gan. Hadda videogan ka hesheen, marka videogan sii share garee si walaalihiin asxaabtiin u arkaan ay ka faa'iidaan. Cabitaankan waxayaa sameysan kartaa waqtiga oo quraacada markaa cuneysid. Quraacada ka hor ayaa sameysan kartaa, hal bakeeri ayaa cabi kartaa. Waa cabitaan oo zaaid caafimaad u leh. Marka madaa rabtidna galabihii ayaad cabi kartaa, intaad casheynin habeenkii hal bakeeri ayaa cabi kartaa.
Saa asxaabteeda qaaliga, adinkana barooweya, insha Allah waad ka heli doontiin cabitaan la isku caateyna. Labadan cabitaan hadda cabtiin isbedel badan ayaad arkeysiin. Markaad cabitaanka nooc labaad sidaan u sameynaya idin tusinaya. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Marka sidaas la socda. Soo baaquliga hadda waxayaan ku shubayaa boorashkii hadda aan isticmaalayo, midka hore aan ka sameeyay 2 qaado boorash. Haddana baaquligaas ayaan ku shubayaa, 2 qaado ayaan ku shubayaa. Noocaan isticmaalayo noocan waaye, ay nooc adiga heleysa ay isticmaaleysaa. Muhiimka waxayaa loo baahan yahay boorashka mishaarada lagu karsado, oats, kaas ayaa loo baahan yahay. So hadda 2 qaado ayaan ku shubay baaquligaas, waa aragteen. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa looskaas cadka, cashew nut, kaas ayaan ku darsanayaa. Marka intaas ayaan ku darsanaya, 10 xab ilaa 12 xab ayaa ku darsan kartaa, because yariis waaye looskan aan ku daraayo. So marka intaas waxyaabo markaan isku dar, hadda waxayaan ku darsanaya timir, saddex xabo timir eh ayaa saxankan ii saaran. Marka timirkana hadaa rabtid hal xabo, laba xabo ayaa ku darsan kartaa ilaa saddex xabo. Marka aniga saddex xabo ayaan ku darsanayaa, laakiin haddaa wax yar sameysanaysid, hal bakeeri oo kale qiyaastiis markaa sameysanaysid, laba xabo timir ayaa ku darsan kartaa. Laakiin haddaa laba bakeeri sameysanaysid, saddex xabo timir ama laba xabo timir ku darso, zaaid ayay u macaaneysaa. Kadib waxayaan sameynayaa, biyo ayaan ku qasayaa, because porridge-kaas inaa qastid waaye. Marka wax yaroo biyo caadi ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan sameynayaa, si fiican aan isku qasaya, waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. And then waxayaan sameynayaa, meel ayaan iska dhigaa ilaa 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadibna markuu porridge-kani si fiican u jilco, markaas idin tusinaya sida kale aan u sameynaya. Markaad ilaa 5 daqiiqo meel ayaan dhigayaa. 5 daqiiqo kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya cabitaanka maanta. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda dhammaantiina. Soo asxaabta, hadda bakeerigan waxaa igu jira caano waaye. Caanaha midkaan isticmaalayo low fat waaye. Marka caanahan subag dhan ma lagu sameynin, just loos ayaa laga sameeyay. Marka caanahaas ayaan isticmaalayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, caanaha waa aragtay, noocaas ayaan isticmaalaya. Hal bakeeri ayaan ku shubay makiinada dhexdeeda. Waa caanaha midka looska laga sameeyay, low fatka. Haddaa heleynin caanahaaseti, dhib ma laha. Bedelka caanaha biyo ayaa ku bedeleysaa, biyo ayaad ku shiidanaysaa. Waxyaabaha dhan aan isku dardaray, hadda caanahaas heli karin laazim maaha, biyo ayaad ku bedelanaysaa. Marka biyo caadi ayaad ku dareysaa instead of caano, hal bakeeri oo biyo ayaa ku darsanaysaa. So hadda waxayaan sameeyay waa aragteen, porridge-kii aan qasay ilaa 5 daqiiqo ayaan ku dhex dar caanaha dhexdeeda. Kadibna waxayaan u baahanahay hal xabo moos. Marka xabadaas moos ayaan ku darayaa. So asxaabteeda qaaliga, asxaabta caanaha aad heli karin is okay, biyo ayaa ku shiidanaysaa. Muhiimka waxayaa loo baahan yahay caana low fat inaad ku darsatid. Caanaha oo difinka lahaynin ayaa loo baahan yahay, because caanayaasha normalka difin ayuu ku jiraa. Kadibna hadda bacdan waxaa iigu jiraa khalfo waaye, midka oo lasoo shiiday. Aniga midka diyaarka ayaan soo gatay. Haddaa rabtidna qalfaha guriga ayaad ku shiidi kartaa, laakiin intaa shiida lahayd banaanka ayaa kasoo gadi kartaa, diyaarka ayaa ka sahalsan. So hadda marka waxayaan ku darsanayaa hal qaad yariis ayaan ku darsanayaa qalfahaas oo lasoo shiiday boorborka ah. Marka qalfaha aan ku dar hadda diyaar waa, waxyaabihii dhan aan isku dardaray. So hadda waxayaan sameynayaa, waan sii shiidayaa. Markaa shiidaysid waxayaa loo baahan yahay wax yariis waqti inaad siisid, because loos ayuu ku jiraa iyo boorashka si fiican inuu u shiidmo ayaa loo baahan yahay, daqiiq inuu noqdo. So asxaabta, sidaas ayaan sameynaya. Marka si fiican aan u shiidayaa, waxyaabihii dhan aan isku daray, sida timirka oo kale, wax yariis waqti ayuu qaadanaya inuu ku shiidmo. Kadibna hadda waa aragteen, cabitaankeena diyaar waaye. Cabitaanka la isku xateeyay sidaas ayaa u sameysan kartiin. Waa cabitaan zaaid zaaid u macaan badan, wax sukar ahna ma ku darin. Caanahan isticmaalay waa idin sheegay, low fat waaye. Caanaha midka looska laga sameeye waaye. Haddaa heleynin laazim ma aha,
Biyo ayaa ku darsanaysaa bedelka caanaha. Hal bakeeri biyo ku darso, kadibna sidaan u shiido, sidaan ayuu kuu noqonayaa. Hadaa rabtidna caanaha, hadaa helaysidna caanaha ayaad ku darsanaysaa, hadaa heli karinna hal bakeeri biyo ayaad ku shiidanaysaa, kadibna sidaas ayaad ku cabaysaa. Soo waa aragteen, asxaabteeda qaaliga, cabitaankii sidaas ayaan u diyaariyay. Marka waxayaan sameynayaa wax yariis korkiisa waxayaan ku shubayaa loos. Looska, asxaabta, zaaid ayuu u fiican yahay, protein ayuu leeyahay. Marka asxaabta oo waxa rabaan inay iscateeyaan, cabitaanka markaa cabtid waxayuu kaa dhigaa caloosha maalintii dhan wax cunto cunto oo kale, yacni baahi dhan ma dareemeysid, caloosha wuu ku buuxinayaa. So waxayaa sameyneysiin maalintii laba mar ayaa cabi kartiin, subaxii hal bakeeri iyo galabtii hal bakeeri aad cabaysiin. Muddo hal isbuuc dhexdeeda waxaad arkeysaa 2 kiilo ilaa 3 kiilo ayuu kaa dhacaya hadaa cuntada diet-ka cuntidna. Laakiin cunto saliid hadaa cunaysid, cabitaankan keligiis cabtid, wax yacni natiijo ma ku arkeysid. Laakiin hadaa adiga diet-kaada ku jirtid oo yacni cuntooyinka iska ilaalisid, waxyaabaha saliidda iyo waxaaseeti, kadibna oo cabitaankan cabtid, muddo hal isbuuc waxaad arkeysaa 2 kiilo ilaa 3 kiilo ayuu kaa dhacayaa. Soo asxaabteeda qaaliga, I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen recipe-gan. Codsigiina cabitaanka laisku caateeyo waa cabitaan aad u macaan badan. Marka maanta videogan ayaan idiin soo geliyay noocan sida loo sameeyo, noocyaalo kale ayaan idiin soo wadaa, cabitaamo badan laisku caateynayo. Marka waxaan rajeynayaa videogan inaad ka faa'iideen videogan. Marka hadaa ka hesheen maanta cabitaanka laisku caateeyo sidaan u sameeyay, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadaa maanta igu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe ka dhinaysin gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, cabitaankeena maanta oo la iska cateynaya sidaas ayaan u sameeyay, diyaar waa. Kusoo dhawaada dhammaantiin, adinkana barowey markaas arkaysiin siduu u dhadhamaayo macaankiisii. Marka asxaabta, videogeena maanta cabitaanka la isku cateynaya intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.